Faafinayeen. You guys know that, right? Hawiye nagu diraayay. Haa, waa dad waalwaalan, waa saan, waa sheedaamo, dadkay dilaan, iska ilaaliya. Anaga markay noo xagga markay tagaan waxay leeyihiin Hawiye, haa, Daarood baan nahay, Daarood. Markaasaa Daarood ahaan dadka isugu qaadaan. Annaga dhinac munaafiqiin, akbar munaafiqiin. Intay dadkooda wax u qaban lahaayeen, 27 sano is a freaking long time, ma garatay? Wax badan baa samayn karteen, warshadaad samaysan karteen, ummaddaa isku soo ururin karteen, dadkaad wax tari karteen, meeshaas waxaa ka dhigi leedahay barwaaqa sooran. Laakiin dhallinyaradiin yaa Muqdisho wada aaday? Idinkaaba sheegayaba, xataa injineeriintii gaaj waa wada carareen. 15 injineeraa noo jooguu yiri odaygii hadlaayay shalay. 15 injineeraa noo joogay, lix toddoba Muqdishoay naga aaday, intii qaar kalena waxay naga aaday SSC Qaatumo. Annaga hadda naloo soo shaqo tagaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, beentu hal lug bay leedahay, hal long aa wadi kartaa. Hal baa u haray miyaa sabeeyo? Laa ilaa halkaas xataa waxaa la yidhi meel kaluu ka shaqeeyaa. Marka walaalayaalow, reer SSC Qaatumo ee dowladdaas hala ilaashado. Soomaali Muqdishona iyo Xasan Sheekhna yaa lagugu dirin. Xasan Sheekh buu aaday, ee muxuu ahaa, Hawiyuu noqday. Haa, ninka Firdhiya Hawiyuu aaday, Xamar buu tegay. Oo yaa haa, iwad sheekada, sheeka raqiiskii maa meeshaan keenteen? Hawiyuu aaday. Hawiyaha kii aad xagge aad hadda u qalab guranaysa ma aha kan hadda aad lacagta u aruursanaysid ma aha saaad u aadid kan ciidankaagii xataa aynan dhaqaale u haysaninoo mushahar u helino aad lacagta aad rabtid inaad Muqdisho ku shubtid ma aha. Haa, kan aad wada joogtaan ma aha. Laakiin dhulba waxaa laga ilaalinaya reer SSC Qaatumaa laga ilaalinaya. Waa inaad fahantaan, adaa lagaa ilaalinaya. Anaa xukuma, anaa Daarood u taagan, anaa ma aragtay. Who are you? Maxaa tahay? Marka reer SSC Qaatumo, walaalayaal, waa inaa fahantaan. Haa, halkaan waxaan u fadhiyaa danta SSC Qaatumo, inaan wax badan idin fahansiiyo. Waxaan kaarkaan daaroodismka ah, oday baa hadda loo soo dhiibay Daarood. 1954 kii baa isugu dambeysay inuu shiro Daarood. Daarood baan Daarood inoo micnaheeda mataqaanaa? Ummaddan ku taageersan Soomaali oo dhan ayaa garabkaaga ah. Alla, kamaraddaa igu soo jeesan gaartay. Waa wareey, alla waa wareey. Haa, war kamaradii, kamaradii, allah, kamaradaana timahaygaa qaawan, kamaradiiyaa dhac ligu siin lahaa. Ka war, waa masarka aan iska xirta. Yaa wallaahi billaah, cadowgii sabeeyo screenshot bay iga qaadan lahaa inuu timo qaawan. Yaa anigu timahaygana ma qaawiyo. Allah, Ilaah baa mar walba ma aragta ee astura, maadaama aan qof qalbi fiicanoo maaragta xasada ahayn. Mar kasta Ilaahay waa war wixii gameka ciyaaraha soo qabsan. Ilmaada reyaalo game ma ciyaara, orda iga taga. Yaa mulaaxa waa i dhegaystaa, soo ma ogid? Wallahi inay mulaaxa waa i dhegaystaa, halkaasuu iga dhegaystaa. Team Puntland virus oo dhan maalin qolaan galay, markaasaa lix nin hareeraha ay qabsadeen. Waa naagtii Naciimo Ducaale, kuwa maaragtay dhabayaca ah, lix nin oo dhabayaca ah. Bal maxay iga rabaa? Aadha naagtii Naciimo Ducaale waa tanaayar mudadhalaba balaaya idinku dhacda. Ya haddaadan u niikinayn, ma aragta, waxay kuu qaadayaan qof ay jecel yihiin. Haddaa aragtid, waa qof dantooda wada. Haa, qofka ay necab yihiin oo reer SSC Qaatumo ah ku daba fayla bilaa sharuud. Haa, bilaa sharuud ku daba fayla. Dhallinyaradii maalintii dhood buuraha u niigniikinaysa, dhalinyaro badanaa isku dayay inaan wax u sheego. War ka istaaga, war waa mashruuc. Markaasaa war ka istaaga. Dadkii waaweynaayaa god ku ridaaya, koofiid baclaa meel soo istaaga. Haa, buuraha la aado. Markaasa iyaga dhan carareen. Habrihii magaaladan joogayoo waxaan ku leeyahay, ii sheeg, jaaliyadaha half a million waaba ururiyeen, balaq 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 balaq. Bal nin adiga cadow kugu ah oo ceer gaaba kaa mashquulinaayo.
Oo Deni kula soo hesh, Ciro kula soo heshiiyey Ceergaabo inuu iyaga loo hibeeyo. Yaa what? Maxay tahay faa-an la-aantan? Waa maxay? Hadda haddii wax kale loo garaaca haddadaas waa aadayaan, waa cararayaan. Marka dhallinyaradii markaa arkay inay buurihii wada aadayaan oo niigniikinayaan calankii xumaayo Sierra Leone laga keenay ay wada huwan yihiin, block baa iska wada saaraan ku dhaha wasaqiya xunxunka ardayga taga. Hadda waxaa arkay iyagoo dhahay, "Haddaanu fahanay, haddaan fahanay, haddaan ogaanay." Waa sanad kadib, waa sanad kadib. Lianna waxa waa adi waxay kuu dhagaysanaynin kuwa ay qiimeeyaan oo balaayo balaayo u haystaan oo dantooda wadin oo weligood ceel xataa u dhisin oo dantooda ka shaqaynin oo fadlan ku shubo oo marba kii ku kiraysta u hadla, kuwaasay dhagaystaan. Mugta qofkaa dhagaysanaysa marka hore benefit muxuu kuu wadaa? Weligaa wax makuu qabtay? Weligaa ma aragta wanaag makuu sameeyey weligaa? Laakiin nin oo ma arkinoo ummado kale intay wax yar kusoo shubtaan meel soo istaagaa oo iska daba cararaya. Dhallinyaraa tihiin, maskaxdiina isticmaala walaalayaal. 2025 aa ku jirtaa, maskaxdiina isticmaala. Ninka maanta hadda idiin soo walwaalaya sheeko Daarood ah, maxaa muxuu yiri? Daaroodka hadda ka hor waa la jabiyeyoo haddana waxaa waaye Firdhiya wuxuu rabaa Daaroodka inuu jebiyo, shir Daarood weynaan sameynayaayo, Deni baan dhisayaayo, SSC Khaatumana waxaan rabaa mid kac fariisa la yiraahdo Deni ka amar qaato inaan keeno. Hadda waxaa ku hadlaya waa nin Dhulbaantaa. Haa, aamiin walaal. Ina Jaamace, ina Jaamac, maalin dhaweeda ciddaan ku xanaaqsanaa bay ogeed, moogtahay trinaciiba isdeji yaa. Ciddaan sometimes frustration aa ka qaadaysaa, laakiin waxaa waa dee meel looga taga ma jirto. Yaa waxaa hadda u sheegaya sanad kadib ay waxay dhahayaan, "Ah, sanad ka hor waxaa noo sheegaysa waa aragnay." Haa, sanad ka hor waxaa noo oo sanad dhan baama sheegaye inaa iska hadlaysaa moodnay, because hebel koofiyad baclaa halkaas soo istaagay. Koofiyad baclaa inuu fadlan ku shubay yahay waa taqaanaay. Muxuu kuu qabto? Fadlan ku shubay inuu yahay wax halkaas ku dhigaba soo koofiyad bacla ma. Dhalinyaraa tahay, 2025 aa ku jirtaa, maskaxdaada ku soco. Ma fahmino? Maskaxdaada waa inaad ku socotaa. Laakiin marba mid jirjiroolo oo shalay maanta siduu ahaa maantana ka duwan oo marba lacagtii la siiyo adiga ku iibsanaya inaad dhegaysatid ma ah. Wax aniga lacagna cidna iguma keensiiso. Halkaa waxaa u fadhiya inaad noolaataano, sharaf yeelataano, cizi iyo sharaf ku noolaataan. Waxna idinkagama baahni. Ya Maraykankan joogaa, qurbahaasaan ku koray, intaas kula ekaaday deegaankaas. Gebigaygaba maalintii dhaweed 6 beri keliyaan joogay. Idinkaa ku dhashay, ku koray, dhibaatadan idinka idin soo martay. Inaa aniga iga xag jirsanaataanay ahayd, ma fahanta? Because you adaa ku noolaa, adaa ku dhex noolaa, adaa waxaan soo arkay. Marka walaalayaal, wixiina ilaashada. Kaarka qabiil haddaa maqashaana, kaar qabiilba haddaa maqashid, waa inaad ka carartaa. Ballanteenu waa maxay? Markii hore imiidin dhegaysan, laakiin hadda waa inay dhegaysataan. Ballanteenu waa maxay? Kaar qabiilba haddaa maqashid, Daarood Daarood iyo Harti Harti iyo adaa laguu dan leeyahay in lagu baabi'iyo, waa halaagaaga. Haddaba waa idiin sheegay, maamulkaagu Daarood ma aha, Harti ma aha, SSC Qaatumaa la yidhaahdaa. Qabiilo badan baa degan, Hawiyaa kula degan, nimankaas Cayre, maaragta, Habargidiraa kula jooga, Fiqishini, Madhibaan Garaadaa kula jooga, Geri Koombahaas, ummado badan baa kula jooga. Maamulkaaga qabiil qofka kaaga sheekeeya waa qof cadowa. Godkii 1998kii lagugu riday yaa ayaa lagu qodayaa. 2007kii godkii lagugu riday oo Cabdilaahi Yuusuf la dhisay oo Muqdisho la geeyey oo shantii kun oo wiil ee Muqdisho lagu soo baabi'iyey oo deegaankaagana Isaaqa lagu soo wareejiyey oo sacrificeka lagu bixiyey, tiiyoo kale hadda la wadaa. Ka sheekeeyahe, tiiyoo kale hadda la wadaa in adiga sacrifice laguu bixiyo. Waaba idiin shida u malaynaa codka ninka dhahay sacrifice aa u bixinaynaa. Dhibka jiraana wuxuu yahay, reer SSC Khaatumoy, walaalayaal, in badan adi waxaan idinkala yaabay cadowgiina wayba idiin sheegaanba waxay idinka damacsan yihiin waxay, laakiin waa dhayalsataan. Dhibaatada idin haysata waxaa waa godka ugu dhacaysa dhayalsiga iska daaya. Markuu qofka cadowgaaga uu kuu sheego Waxaan rabaa nin aniga iga amar qaata meeshaa inaa keeno. Waxaan rabaa saan inaa aniga maaragta kac fadhiiso dhaho. Waxaan rabaa, ma aragtay, aniga ma arkino inaadan garabkayga soo istaagin, inaad noqotid maamul yaroo daciifa. Wayba kuu sheegeenba, laakiin maxaa dhahaysaa? Waxba maaha, waa iska hadlay, wiil yaraa iska hadlay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. War listen to them when they're speaking. Walaalayaal, dhayalsiga joojiya, difaac gal, dhagayso. Ani labada dhinacaan dhagaystaa. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Haa, meeshaan ka taaganahay waa aragta ya dhagaysta. Listen to them markay hadlaayaan. Waa noo shidayaa, suga wax yar. Iyagaa wax kasta waxba ku fiican yihiinba. Dhibaatada jirta waxbaba kaama qariyaanba, wax kasta way kuu sheegaan, laakiin adigii ma rabti inaa aqbashid. Wiil yaraa iska hadle weeye, ha, wiil yaraa iska hadle weeye. War wuuba kuu sheegayaa, kugu soo socdaa. Maya, waxba ma qaadi kara, waxba ma qaadi kara. Markaasaa dhow waxaa arkaysaa magaaladii ololeysa oo maxaa markaasay kacayaan. Haddaan fahmay, haddaan fahmay inuu cadowgayga iyo haddaan fahmay, haddaan fahantay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa noo shidaaya inay kuusii sheegeen sacrifice inay kuu bixiyaan. Yacni sacrifice mataqaana, inay ku hibeeyaan oo Isaaqa kuu hibeeyaan. Sacrifice ereygaas waa erey khatar ah. Ila dhegayso, waa kanaa, way kuusii sheegeen.
Guddidii markaa meesha
Ciddan waxay ku fiican yihiin waxbaba kaama qariyaanba.
Maqnaanshaheedu ama
Waa Twitterka, waa 6 bilood ka hor.
Joogisteedu waxba macnaa kuguma fadhido. Waxay kugu tahay distracted bay kugu tahay. Waxa aad raadinaysid bay kaa ilduufinaysaa, mashaakil kale.
Dadkan noloshooda iyo maamulkooda adigay destructive kugu tahay, aday dhibaato kugu tahay. Waxaa adiga rabtiday kaa hor istaagaysaa. Yacni what part idin fahmaynin? Ma fahankaa idinku yar? I don't understand. Dhallinyaraa tihiin. Bal ninkaanayta fiiri, public waay, wuu kuu sheegayaa, dhagayso.
Iyo buuq kale kugu furaysaa. We have to sacrifice iyada in waxa aan raadinayno waa inaan iyada sacrifice u bixino waa.
Annaga saan waxaan rabno u helno waa dadka inaan sacrifice u bixinaa, waa inaan hibaynaa oo Isaaqa dhulkooda aan u hibaynaa oo baabi'inaa. 6 bilood ka hor uu Twitterka ka dhahay. Maalin walbay kuu sheegaan, laakiin adiga ma rabti inaa aqbashid. Walaalkay weeye, walaalkay weeye, walaalkay waa walaalkay weeye. Maya, aniga cadow, hal cadow baan leeyahay, hal cadow, hal cadow baan leeyahay, waa Isaaq. Hal cadow baan leeyahay. Naagtaan xunoo reer Xamarka xaggee nooga timi? Naagtaan xunoo reer Xamarka ah, haa, ayay dadka talka isku diraysaa, talka isku diraysaa. Waxaas waxba maaha, wiil yaro iska hadla weeye. Alla ilaahayo, ilaahayo. It's a very dangerous word. Walaalo, that's what happened. That's what Abdullahi Yusuf did to us. He sacrificed us. Walaal, Abdullahi Yusuf muxuu nagu sameeyey? Marka I don't know. Waa inaan la jihaadnaa. Naciimo qolkeeda waa inaan xirnaa. Naagtaas waa inaan dadka ka qabanaa. Naagta xuna reer Xamarka. Haa, dhulkiiba weligeed may arage. Haa, maba horta ma Dhulbahantaa? Hala soo baara, ma Dhulbahanta? May, waa la yaqaanaa, oday caanaa dhalay. Haa, waa Dhulbahanta. Oday la yaqaanaa dhalay. Haa, waa Dhulbahante, waa la garanayaa. Weliba waa Dhulbahante iska dhala. Haa, may.